Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Bal asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii duhurnimo ee aan ku cimaamadan jirnay ciyaaraha iyo waxyaabihii ugu dambeeya aanu kusoo qaadan jirnayo. Bal warbixinada ugu waaweyn ee barnaamijkeena waxaa ka mid a nimanka la yidhaahdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa aad iyo aad laysu la hadalhaya toddobaadka kan, kadib markii ay kufeen mar kale. Nimankaas xaalkooda waa la bixin laayahay, ciddii madax degsi ma haystaan ayaantan, qolihii dhawaal wada madax degsanooya. Iyagii iyo Manchester United waxaa lagu eedeynayaa inay isla yihiin yaa inay isla yihiin, maxaa la yirahdaa, reer kufkufow inay la wadiin baa la wada dareemaya. Haddii Manchester ay ku jirto booska 15aad ee horyaalka Ingiriiska, Barcelona waxaa la leeyahay waxay ku jirtaa booska ee 12aad ee cayaaraha La Liga baa leeyahay, oo labadooduba micnuhu waa laba dhinac oo galab galab waa lagu tilmaamayaayo runtii. Marka 2020-ka labada kooxood, Barcelona waa booska 12aad La Liga, Manchester United oo xali maradu ka dhacday waa booska 15aad ee horyaalka. Wale Arsenal, alla Arsenal maxay dabaaldegayaan! Ar Ilaahay oo Arsenal ka badisay xan u wadiya. Ar xalaya qolyo African baan daawanayo, markay ciyaartu dhamaatay, ar Ilaahay wax kale kaaga dhigayaan ka war, guusha wax kale lagaga dhigaa ka war. Wallahi Arsenal oo kaa badis Manchester ay naftaa kaa dhacaysa runtii. Marka Barcelona haddaanu si gooni u eegno, Barcelona aad iyo aad baa loo dhaliilayaa runtii. Dhibta ugu weyn haysta Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay ku dhiban yihiin dhanka goolka dhalinta ayay ku dhiban yihiin. Waa kuma todobaadkan yiri kama faa'iideyn karno fursadaheena dhanka afka hore ee goolka. Markay Barcelona goolka tagaan, goolka tagaan, goolka tagaan, 20 jeer baa la tagayaa goolka, waana la dhalinayn. Dhibta ugu haysta ugu weyn Barcelona waa taayo ilaa hadda gool fardhiskiyaa ka maqan ee gaabkii weynaana gool fardhinbe, Messigii weynaa baan gool fardhis laga haynba, oo haddaanu rigooro dhalinayn farxad ma jirtaa leeyahay. Hadduuna Messi gool dhalinayn yaa ilan rigooro baan imaan baa lagu leeyahay. Micnuhu odagu rigooro gaad buu noqday baa lagu leeyahayo, yacni ciddii odagii weynaa, gaalkii weynaa baana gool haysan. Marka ilmaha kale maxay ka qaban karaan? Griezmann iyo Campbell iyo Fatio iyo Patrico iyo Pedrio maxay ka qaban karaan meesha? Marka dhibta ugu weyn waxay tahay Barcelona oon goolka markay afkiisa hore joogaan aanun gool u bedelayn goolashooda. Midda kale dhibka haysta waxay tahay, dhibta ugu weyn Barcelona waxay tahay, mataqaanaa, dabeecad xun bay leeyihin Barcelona oo ah mar goolka hore laga dhaliyo ma sugays Barcelona inay badi karto. Ma garanayaan comeback, ama habeenkaas Barsho waa laga badinayaa ama bareejo Ilaahay dhib ku keenayaan. Marka Barsho dhibta haysta waxay tahay ugu weyn, haddiiba gool looga hormaro, kulumada goolka looga hormarayo Barcelona ma soo laaban karto, ma soo laaban karto. Ma aha niman loo tababar inay comeback sameeyaan, marka gool laga dhaliyo ay yidhahdaan waar keena goolka baraajaha, gish gish inay siiyaan ma laga sugayo. Keenay gish maba yaqaanaan bicidana lagu leeyahayo. Haddii gool laga dhaliyo Ilaah habeenkaas aruuriyo. Barsha habeenkay badinaysa mataqaanaa waa habeenkii goolka hormarto, laakiin habeenkii gool looga hormaro ciddan, habeenkii gool looga hormaro Barcelona waa habeenkii laga badin lahaa, waa wax la ogyahay. Tusaale ahaan bal u fiirso cayaaraha xilli ciyaareedkan Barsho goolka laga dhaliyey dhammaantood Barcelona way awoodi weysay inay comeback samayso. Waxaa ka mid ah ciyaartii Sevilla, goola looga hormaray, yaa ciyaartii Getafe gool baa looga hormaray, ciyaartii Real Madrid gool baa looga hormaray, ciyaartii habeen dhaweyd gool baa looga hormaray. Dhammaan ciyaarahaas Barcelona goolka looga hormarayo waa ciyaaro Barsho ay badi weysay, wax laga badiyo iyo waxay bareejo gash bay noqotay. Tii Real Madrid oo kale gool baa looga hormaray, waa laga badiyey. Tii Getafe gool baa looga hormaray, waa laga badiyey. Tii Sevilla bareejo bay ahayd. Tii habeen dhaweyd waa looga hormaray, bareejo bay keeneen oo way awooda inay badiyaan. Marka goormaa ayaa la heli doonaa baa leeyahay Barcelona inta gool laga dhaliyaa intay soo kacdo, comeback samayso, kenya gish sameeyaan? Waa goortay ayay midaas samayn karayaan baa leeyahay. Marka Barcelona oo comeback ku weerarsa sanadka kan, haddiiba gool looga hormaro habeenkaas, walaalkey uu iska seexo. Ciyaaraha Spain oo laga dhigay habeenkii 11-ka habeenimo soo geli doona, Barcelonadaas tabarteeda usii dhafarto wala madax xanuun baa ku sugaya. Barcelona oo xaalkeeda iska xun yahay, haddaad bal u dhafar xamuud raagayso, wala dhafarka dhafar khasaare buu noqonayaa. Midda kale, haddiiba gool looga hormaro, iska sii seexayaahe, iska sii barkandheereys, waxa weeyaan meesha kama soo socdaan. Midda kale waxaa leeyahay qolyaha Spain toddobaadkan waxaa aad looga yaabay kooxda Alaves, taas oo ka yaabsatay Messi. Markuu toddobaadkan free kick-ga tuuray bay dhammaantood gool ku safteen. Xataa bulsiyoonkan Messi waa khiyaaneeyo, shuqul gaal buu sameeyo, hoos buu Messi marin gaaray bulsiyoonka, laakiin nin bayba aaba soo celiyo kusoo dhacday. Odagu Ilaahay amarka sibaa loogu adkeynaya, si kastaa loogu adkeynayayo, gool caadi waa dhalinaya. Free kick-gan hoos buu ugu taraarixiyey, laakiin nin baa soo celiyo. Waxaa leeyahay qaabka u difaacday Alaves difaaca waxay bal leeyahay qaab dhammaantood oo dhan ay goolka wada galeen, dhammaantood waa qaab ay goolka wada istaageen oo ay ka wada xireen baa lagu leeyahay Messi. Midda kale waa intuu carooday, waa ninkii kubadda ku tuuray garsooraha buu ahaayo, caraday intuu carooday buu banooni garsooraha ku tuuray, jaalabana lagu tuuray Messi. Waxayd baa in xataa red card la siiyo. Midda kale Messi free kick xataa uu ku weerarsan yahay odagoo. Sida caadiga ahayd Messi wuxuu ku ronaan jiray Haddaanu goolasha caadiga, yacni inuu positionka rigoore u ahaabaa lagu arki jiray, penalty ayuu noqon jiray positionko, rigoore buu ahaan jiray, caadi buu dhalin jiray. Tusaalehaan hadda Messi rikoorka abaareed baa hayo dhanka free kick-ga. Keliya Messi hal gool ayuu dhaliyey 45-tii free kick uu tuuray. Ka warne, hadda ka hor beriguu kacsanaan jirayna afar gool ayuu ku dhaliyay 12 free kick uu laaday. Haddana 45 free kick uu laaday Messi, keliya hal gool bis buu ku dhaliyay lagu leeyahayo. Yacni beryahan positionkii baaba odaga ka guuray. Marka Barcelona dhibaatadeedaba midaas ahayd oo aad loo lafagurayo. Midda kale, cayaartooga lagu magacaabo Erling Haaland ayaa la tilmaamaya inuu yahay ninka ugu khatarta badan taariikhda Champions League ee soo maray. Marka la ciyaaro taariikhda Champions League 10 ciyaarood, waa ninka ugu goolasha badan taariikhda Champions League weeyaan. Taariikhda ciyaartoogii soo maray Champions League maayun dhalin jirin goolasha kan. Canugan wax ka madax fudud waa la waayey. Halna la yidhahdaa sida dabaaldabaalku kale u muuqdaa, yaa inuu dhangandhagaya u muuqdaa, laakiin waa nin aad u halis badan. Haaland waa ciyaartooyga ugu fiicnaa taariikhda Champions League soo maray. Xataa Cristiano Ronaldo iyo Messi buu ka fiican yahay, oo ah labada nin ee taariikhda Champions League ugu goolasha badan ayuu ka fiican yahay. Waad ogtahay Cristiano Ronaldo oo ah ninka Champions League ugu goolasha badan iyo Messi oo ah ninka labaad ugu goolasha badan Champions League. Ilaan Ronaldo Champions League wuxuu ka dhaliyay 130 gool ayuu ka dhaliyay, Messi wuxuu ka dhaliyay 117 gool ayuu ka dhaliyay. Labadooda ninkaana ka sii fiican yaa. Marka waxaan eegaynaa marka ciyaartoy kasta 10 ciyaar oo ugu horeey, 10-kiisa ciyaar ugu horeey Champions League uu ciyaaray, imise gool buu. Markaad aragto laacibiintii weyna waxaas maynu samey. Tusaale ahaan oo kale, Shevchenko kale, nin Ukraine oo Milan u ciyaari jiray oo kale, 10-kiisa ciyaar ugu horeey lix gool bis buu dhaliyay. Fernando Torres oo kale lix gool buu dhaliyay 10-kiisa ciyaar ugu horeeyay. Callejon oo kale toddoba gool ayuu dhaliyay. Soldado oo kale toddoba gool ayuu dhaliyay. Haye, ka soco, raggii weynaa baan arkayaa. Vicente Yaquinto kale Udinese Juve u ciyaaray, toddoba gool ayuu dhaliyay 10-kiisa ciyaar ugu horeeyay. Xataa George Weah oo ah waaxid Afrikaanka Ballon d'Or ka qaaday keliya ee soo maray dunida, isagu toddoba gool buu dhaliyay 10-kiisa ciyaar ugu horeeyay Champions League. Benzema oo kale toddoba gool ayuu isaguna dhaliyay. Ka sii soco, Adriano Darbowen oo kale, ninkii Inter Milan u ciyaari jiray Brazilku, toddoba gool ayuu dhaliyay. Bal u fiirso Thierry Henry oo kale oo Monaco Arsenal, 10-kiisa ciyaar ugu horeeyay Champions League toddoba gool ayuu dhaliyay. Ben Yedder oo kale sideed gool ayuu dhaliyay. Firmino oo kale sideed gool ayuu dhaliyay. Icardi oo kale sideed gool ayuu dhaliyay. Yaa waliba Drogba oo kale sideed gool ayuu dhaliyay. Van Nistelrooy oo kale sideed gool ayuu dhaliyay. Ronaldinho sideed gool ayuu dhaliyay 10-kiisa ciyaar ugu horeeyay Champions League. Mane oo kale sagaal gool ayuu dhaliyay. Harry Kane oo kale sagaal ayuu dhaliyay. Yoro kale sideed uu dhaliyay. Simone Inzaghi kale sagaal gool ayuu dhaliyay. Laakiin Erling Haaland waa taariikhda ninkii ugu fiicnaa Champions League soo maray. Marka uu 10 kulan ciyaaray, 12 gool ayuu dhaliyay Champions League. Ka war. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay waa ninkii ugu madax fududaa Champions League taariikhda. Xataa Messi, Ronaldo oo labada oday ugu goolashooda Champions League xataa kuwa maynu samayn baa leeyahay. Midda kale, kubadda cagtu marba jiil baa yimaadee, miyaa maanta ku baraa jiil kubadda cagtu dhexli doona? Jiil baa dhaxli doona kubadda cagtu. Annagu waxaan kusoo raaxaysanay odayaal waaweyn. Kubadda cagtu Pele bay soo lahayd, Maradona bay soo lahayd, waa soo gudubtay. Waxay lahayd Guuleyd bay lahayd, waxay lahayd, maxaa la yirahda, Weah bay lahayd, Maldini bay soo lahayd, Nesta bay soo lahayd, Del Piero bay soo lahayd, Ronaldo weyne bay soo lahayd, Ronaldinho bay soo lahayd, Zidane bay soo lahayd, Alonso bay soo lahayd, Lahm bay soo lahayd, kuwii ugu dambeeyay Iniesta bay soo lahayd, Xavi bay soo lahayd. Yaa mar dhowna odayaasha Ronaldo, Messi baa ciyaaru ka fariisan doonaa. Marka waxaanu arki doonaa 2020 wixii ka dambeeya, yacni 2000 ilaa hadda waxaanu soo daawanay qarnigan aan ku guda jirno, 2000 kasoo bilow ilaa hadda waxaanu soo daawanay ciyaaryahan oo yar yar baan kasoo bilownay, iyagoo waaweyn baan aragnay hadda sii fariisanaya. Laakiin 2020 wixii ka dambeeya ilaa 2030 iyo meelaha, hadduu Ilaahay qof kastana ku gaarsiiyo, ragga la arki doono kubadda cagtu qabsan doona waa kaa. Haddaba ragga kubadda cagtu qabsan doona ee yaryarka waxaa kamid a lagu leeyahay ee jiilka kubadda cagtu la wareegi doona waxaa kamid a Alphonso Davies oo kale, waxaa kamid a Eduardo Camavinga oo kale, Ansu Fati oo kale, Greenwood oo kale, Bukayo Saka xalli arkiiseen oo kale, Wesley Fofana oo kale Leicester u ciyaara, Hudson Odoi Chelsea u ciyaara, Kubo Villarreal u ciyaaro Madrid iska leedahay, Badiashile oo Monaco u ciyaaro oo kale, Gabriel Martinelli u ciyaaro Arsenal oo kale, Rodrygo Goes oo Real Madrid u ciyaaro oo kale, Jude Bellingham oo kale, William Saliba oo kale, Reinier Jesus oo kale, Rayan Ait Nouri oo kale, Gabriel Veron oo kale. Waa la badan yahay, Rayan Cherki oo kale, Fabio Silva oo kale. Waxaa la arkayaa jiil badan baa la arkaya kubadda cagtu, iyadoo todobaadkan Ansu Fati u noqday 18 jir oo kale, Rush oo kale, Green oo kale. Jiil cusub ayaa kubadda cagta usoo baxayo mustaqbalka dhow, waa kuwa la wareegay baa lagu leeyahay kuwa kano. Marka kuwa kan waxay yihiin kuwa hadda teenagerka ee adduunka da'yarka ugu fiican weeyaan caalamka waqtigii kan baa la tilmaamaya. Toddobaadkanna wuxuu dhammaaday iyadoo cayaartooga lagu magacaabo Kurt Zouma uu ka gool badan yahay ninka la yidhaahdo Firmino. Kurt Zouma ayaa toddobaadkan dhaliyay goolkii saddexaad xilli ciyaareedka Premier League buu dhaliyo, waa xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa. Toddobaadkan horyaalka wuxuu soo gabagabay Ingiriiska isbuucii saddexaad baa isbuuc waa dhammaaday, waa la ciyaaray. Toddobaadka wuxuu soo dhammaaday iyadoo ninka la yidhaahdo Zouma uu ka gool badan yahay Firmino, sidoo kale uu ka gool badan yahay Rashford.
Iyo weliba Aubameyang uu ka gool badan yahay. Ilan Premier League xilciyaareedka ninkan saddex gool buu ka dhaliyay, Rashford laba gool bis uu dhaliyay, Aubameyang laba gool bis uu dhaliyay, Firmino hal gool buu dhaliyay. Marka toddobaadkan waxa uu soo dhamaanaya iyadoo Zouma xataa aan maara loo helayno. Zouma ka gool badan yahay weeraryahanada ka ee waaweyn, min Rash, min Aubameyang, min Firmino uu ka gool badan yahayo. Waa ka mar waa cishna, mar waa dhacday. Caawaya live ayaa noo balan, insha Allah. Asxaabay, nabadgelyo.